Shirkadda Asli Maydi ayaa maanta dekadda magaalada Berbera ka dhoofisay 100,000 oo tan oo beeya. Mas-uuliyiin ka socda shirkadda Asli Maydi iyo weliba saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa kormeer ku soo maray halka laga rarayey beeyada shirkadda Asli Maydi. Xogayaha shirkadda Asli Maydi Maxamed Ismaaciil Axmed Maane iyo weliba Naaleeya Axmed Jaamac oo ka tirsan saraakiisha sarsare shirkadda Asli Maydi ayaa waxay ka warbixiyeen beeyadan shirkadda Asli Maydi ay maanta ka dhoofisay dekadda magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay dhaliil xoogan u soo jeediyeen wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ay sheegeen inay xanibtay in ka badan 200,000 oo tan oo beeya ah, kuwaasoo ay ku xayirtay magaalada Burco, kadibna ay ka habsaameen markabkii la saari lahaa, islamarkaana dib loogu celiyey bakaaradii markii hore laga soo raray.
Halkan waa dekadii magaalada Berbera. Waxaanu ka raraynaa beeyadii, beeyadaasoo ah aa ogtihiin faa'iidada dhan ee laga helo, hadday cashuur noqoto iyo hadday noqoto wax soo saarka dalka, hadday noqoto shaqa abuurka shaqaalaha. Waa aragtaa muruqmaalkii beeyada.
Waxaanu raraynay beeyadii 100,000 oo tan baan maanta halkan laga rarayey. 200,000 oo tan oo kale oo iyana soo guuri lahaa way xanimeen, waxay ku xanimeen Burco, waxaana xanibtay wasaaradda deegaanka. Ilaa haddana way xaniman yihiin. Intanna Ilaahay wuxuu u bixiyey labadii wasiiroo safar ku jira, safar shaqo ku jira, wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii maaliyadda ayaa kantaroolka Burco kula kulmay, iyagaa ka soo daayey. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa wanaagga ay qabteen, laakiin waxaanu halkan ka cambaaranaynaa wasaaradda deegaanka oo hadhiyo habeen shaqadii iyo wax soo saarkii dalka loo waday iyo horumarkii hor taagan oo aan oggolayn, oo cashuur meel allaale meelay tacriifadeedu ku taallo aan lahayn ay leedahay waa laga qaadaya beeyada.
Saraakiisha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil iyo agaasimaha waaxda beeyada wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa shirkadda Asli Maydi ku ammaanay doorka ay ku leedahay dhoofinta beeyada, taasoo keentay shaqo abuur iyo weliba horumar, waxayna shirkadaha kale dhiggeeda ugu baaqeen inay ku daydaan shirkadda Asli Maydi.
Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, waxaanu joognaa dekadda Berbera. Waxaa guuraysa beenyadii. Waxaanu kormeerinaa ama checking ku nahay tayada iyo quality-ga iyo tirada sugan ee guuraysa maanta, annagoo jecel markastoo ay guuraysana inaanu goobjoog ahano, hubinno, isla saxno si xalaala.
Shirkadda Asli Maydi oo maanta halkan ka dhoofinaysa biyo 100,000 oo ama 100 tan oo muxuu ahay beeyada. Runtii waxa weeyaan in ka dowlad ahaan dowladdu sideedaba waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, weliba ganacsiga innaga inaga baxaya exportka ama kaynu dhoofinayno, waayo mar walba waxay noo soo degayay iyo waxaynu dhoofinaynaa, mar walba waxaynu dhoofinaynaa waa inuu badnaado si lacag adag markaa dalka ay u soo xarooto. Haddii kale mar kastoo inu wax dhoofinteenu badnaataba, waxay lacag badan bay naga baxaysaa. Marka runtii shirkaddani waa tusaale waxay u tahay shirkadaha kale ee runtii reer Somaliland, waana ganacsiga labaad marka laga yimaado xoolaha. Marka runtii waan ku ammaanayaa shirkadda. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda shirkadda Asli Maydi.
Nidaamka iyo si aan u wadno hawsha iyo fududeynta in xoolahan dhoofaya si fiican oo hufan baan ku dadaalay garanaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka beeraha waxaan ka shaqeeyo kale inay dhiirigelin sameeyaan oo saa ninkan u tabacdoo kale inay u tabciyaan.
Qaar ka mida darawaliinta wada gaadiidka siday beeyada iyo sidoo kale muruqmaalka nolol ahaan ku tiirsan dhoofinta beeyada ee ku sugan dekadda magaalada Berbera ayaa wasaaradda deegaanka ku dhaliilay joojinta muddada labada cishaa ee ay joojisay beeyada shirkadda Asli Maydi, taasoo sababtay in markabkii la saari lahaa uu ka tago, kadibna dib loogu celiyo baqaaradii markii hore laga soo.
Halkan waxaa ka caddaynaya beeyada Asli Maydi aanu imika rogayno inaanu soo qaadnay habeen hore, goor fiidana raray, intaana aanu ku xanibnayn Burco, una xanibnayn wasaaradda deegaanka qaybta dhirta iyo daaqa oona haysatay ilaa shalayna haysatay, oo gobolku noogu dhacay kantaroolka Burco iyadoona haysata, weliba ciidanna amar ku siisay inay nagaxaso xeradana geyso. Annaga lafteeda habsan badan baa nagu dhaco, dee 2 habeen iyo 2 maalmood bayna saarayd. Intaasaan u xanibnay. Markabkii hore alaabta raali hadduu ka tegay ayaa la yidhi ka dambe.
Waxaan ahay muruqmaalka dekeda Berbera eeyada sboorta ee khaasatan dad shaqeeya beeyada Asli Maydi. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka 2 cishay tu xadhibnayd shaqadaa istaanbeen haddau nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee tu xidhnayd istabta. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo horumarta arrintaa taamaan furayn, waxaan taa furaynay horumarta ummadda iyo shaqa abuurta inaad ka shaqeyso.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.